Dadka page-kayga ku xiran ay madrasada Zayd Ibnu Thaabit u gurmaday, meel fog gaarsiiyey. Maanta waxaan fadhinaa madrasadii Zayd Ibnu Thaabit ee ku tiilay degmada Boondheere. Dugsiyada Qur'aanka magaalada Muqdisho, macallinka ugu yar ee degmada uu joogo baahida ka jirta xeyriya $5 buu qaadaa, waa macallinka ugu yar. Macallimiintan dugsigan iyo madrasadan lacag la-aan bay carruurta ku baraan. Marka waxay codsadeen raashin bishii Ramadaan laga soo siiyey degmada oo dad muxsiniina ay ugu tala galeen ayaa ka go'ay. Waxaan rabnaa marka insha Allahu tacaala hal hooyo inay raashin u dhigto, hal hooyo oo Qur-aanka iyo sunnaha fahamsan oo dhihi karta macallimiinta raashin ahaan meeqaa ku filan. Madrasadu maanta waxay u eg tahay qaabkan quruxda badan, gogashan ayaa taalo. Maalmo ka horna waxay ahayd kibis banaan oo aad arkaysaan. Shalay sidaa ayay ahayd, maantana waa sidan. Madrasada inaan ka bedelno daahmanka, labadaa daah ayaa hadda ku xiran, ugu yaraan dhowr daah ayay u baahan tahay oo derbigan ah oo xilliga xagayga roobka uu ka soo dhufanayo. Insha Allahu tacaala, yaa hooyadii u bixinaya, yaa labadiisii waalid wuxuu ugu daraya, yaa xanuunsan oo naftiisa caafimaad Allahu rabbulcaalamiin ka raba.
Maanta waxaan fadhanaa gogol qurux badan. Shalayna say aheedan aad iyo aad macnaha aa loo jeedaa, maanta see taha waa ujeednaa. Insha Allah waxaan u duceehaynaa hooyo Falastiin igaarkeeda inaa codka Ilaahay uu furo.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waa shantaay bilaaw iyo dhammaad. Waxaa mahadlay Allahu rabbulcaalamiin oo naga dhigay bulsho muslima, noogu deeqay diin shaamil ah oo mutawaatir ah. Waxaan u duceynayaa cid kasta oo ku hoolan talada Ilaahay iyo qorshaha Alle, ku hoolan marista dariiqa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisa. Maalinka Allah nii barakeeyo, bukaankiina Allah caafiyo. Marka xigta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, cidna bani aadana aana ka hormarin, dadka page-kayga ku xiran ay madrasada Zayd Ibnu Thaabit u gurmaday, meel fog gaarsiiyey. Maanta waxaan fadhinaa madrasadii Zayd Ibnu Thaabit ee ku tiilay degmada Boondheere oo ustaad ka ahay Macalin Nuur oo ah macalin baahiyaha kaarka qaba. Waxaa la mahadiisa gogashii inay maanta taalo. Waxaa mahaddaa iska leh Allahu rabbulcaalamiin, huma waxaa iska leh dadka page-kayga ku xiran oo Qur'aanka iyo masaakiinta iyo cadaaladda u hiiliya. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado videogan inuu bato ma rabo. Maanta aad baan u faraxsanahay, xilligii qaboobaha ayaa lagu jiraa. Macallimiintii, ardaydii dhammaan way faraxsan yihiin, anigana waan faraxsanahay. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa hooyo Falastiin oo madrasadan usoo gurmatay, wiil ka xanuunsan yahay, codka uu ka xiran yahay. Waxaan Allah u weydiinaynaa sida Allahu rabbulcaalamiin ou caddeeyey Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu Alla ugu talagalay inuu Qur'aanka fasiro, litubayina linnaas. Sunnahana Nebigu sala Allahu calayhi wasalam Qur-aanka ayay sharaxday. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa, Alla waxaa u sugan asmaa iyo magacyo alxusnaa ee wanaag badan, ay fadcuuhu, ku barya oo Ilaahay ku tuuga oo dalabkiina ku weydiista. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: ina lilaahi 99 isman, 100 ilaa waaxida, man axsaahaa dakhala aljanna. Allah waxaa u sugnaa oo u sugan 99 magac qofka xifdiya ee koobane jannada Ilaahay buu gelaya, insha Allahu tacaala. Hooyo Falastiin waxaan Allah u weydiinaynaa kurbada xagga wiilkeeda ka haysata in Ilaahay ka qaado. Waxaan Allah u weydiinaynaa, annakoo Allah baryayno oo Ilaahay marti kaga ah, ducadayna inuu aqbalo, maadaama Alla uu yahay assamad aladii yusnadu ilayhi alumuur, midka xaajaadka iyo baahida lala aada, dheefta bixiya, dhibka qaada, farxadda bixiya, bushiga iyo baahida qaada. Hooyo Falastiin wiilka ka xanuunsan oo Cabdinaasir lagu magacaabo, waxaan Allah u weydiinaynaa inuu xanuunka haayo Ilaahay ka qaado. Waxaan Allah u weydiinaynaa hooyo Falastiin caruur bay ku haysataa dibaddee in Allahu jala wacalaa caruurteeda u barakeeyo, kuwa diinta iyo dalka iyo dadka anfaca Allaha kaga dhigo. Goobtan Ilaahay bay u soo gurmatay, Qur'aanka ayay Ilaahay Qur'aanka ayay hoos timiday, kalaamka Ilaahay bay Allah wax kaga rabtaa iyo ducada dadka muslimiinta Allah u aqbalo. Hooyooyin badan oo Soomaaliyeed oo nagu xiran oo Yurub iyo Maraykan caruur ku haystane, waxaan Allah u weydiinaynaa dhammaantood inta laga bukana Allaha caafiyo, inta muraad lana muraadkooda Allaha sahlo, caruurtana Allaha u koriyo, hagarta iyo aafaadka iyo dhagarta gaaladan Allah garamariyo. Waxaan Allah u weydiinaynaa qof kasta oo khayrka ka qayb qaatay, inta sheergaraysay, inta leegaraysay, qof kastaoo xanuunsan xanuunka Allah ka qaado, cid kasta oo muraad lana muraadkeeda Allah ku siiyo. Madrasadu maanta waxay u eg tahay qaabkan quruxda badan, gogashan ayaa taalo. Maalmo ka horna waxay ahayd kibis banaan oo aad arkaysaan. Shalay sidaa ayay ahayd, maantana waa sidan. Dad muslimaad ah oo hooyooyin ah oo Allahu rabbulcaalamiin wax ka raba ayaa sidaa u dhigay. Waxaan rabaa marka inaan ku soo gunaanado laba qodob oo muhima oo aan rabo in deg deg looga faa'iidaysto. Madrasadan macallimiinta dhiga caruurta si bilaash ah oo lacag la-aan ah ayay wax ku baraan. Dugsiyada Qur'aanka magaalada Muqdisho, macallinka ugu yar ee degmada uu joogo baahida ka jirta xeyriya $5 buu qaadaa, waa macallinka ugu yar. Macallimiintan dugsigan iyo madrasadan lacag la-aan bay carruurta ku baraan. Marka waxay codsadeen raashin bishii Ramadaan laga soo siiyey degmada oo dad muxsiniina ay ugu tala galeen ayaa ka go'ay. Waxaan rabnaa marka insha Allahu tacaala hal hooyo inay raashin u dhigto, hal hooyo oo Qur-aanka iyo sunnaha fahamsan oo dhihi karta macallimiinta raashin ahaan meeqaa ku filan. Kelimadda kale aan raba inaan ku soo gunaanado, hal qodob oo muhima noo haray, madrasada inaan ka bedelno daahmanka. Labadaa daah ayaa hadda ku xiran, ugu yaraan dhowr daah ayay u baahan tahay oo derbigan ah oo xilliga xagayga roobka uu ka soo dhufanayo. Insha Allahu tacaala yaa hooyadii u bixinaya, yaa labadiisii waalid wuxuu ugu daraya, yaa xanuunsan oo naftiisa caafimaad Allahu rabbulcaalamiin ka raba, yaa laga xanuunsan yaho caafimaad doonaya. Insha Allahu tacaala intaa ayaa rabaa dadka Soomaaliyeed ee muslimkaa ay goobaha Qur-aanku uu la weyn yahay inaan ka faa'iidaysano. Labadaa dah ee meesha ku xiran ee bololka ah ay baaba'dana waad arkaysiin.
Halkan waxaan ka salaameynaa hooyo Falastiin iyo wiilkeeda. Insha Allahu tacaala fariinteeda aad iyo aadaan ugu dheregsannahay, sheekhana noo soo gudbiyey. Anigoo ah madrasada hoggaankeeda, madrasada Zayd bin Thaabit hoggaankeeda, Macalin Nuur Maxamed ah, waxaan halkan ka salaamaa horta kheyr Allah siiyo, ajri xasanaad Allah siiyo hooyo Falastiin, kheyr Allah siiyo, waa noo dadaashay. Maanta waxaan fadhanaa gogol qurux badan. Shalayna say aheedan aad iyo aad macnaha aa loo jeedaa, maanta see taha waa ujeednaa. Insha Allah waxaan u duceeheynaa hooyo Falastiin igaarkeeda inaa codka Ilaahay uu furo. Aamiin dhaha. Hooyo Falastiin igaarkeeda codka Allah u furo, iidan wax kheyr qaba Allah siiyo. Insha Allahu tacaala waa naga farxisay, gogol fiicnaan fadhinaa. Ilaahay idinkiisa jannada Allah uu qurxiyo, saas jannada Allah uu qurxiyo.
Insha Allahu mardaa in waxaan sameynaynaa hadduu Ilaah yidhaaho todobo shan waxaa la dhigaa dugsiga 5 beri. Shantaas beri insha Allahu tacaala, shanta cisho galab iyo subax insha Allahu waxaa ballan ka qaadaynaa inaan u duceyno Ilaahay, ducada Ilaahay hanaga aqbalo. Shanta cisho dugsiga oo furan yahay inaan u duceyno subax iyo galab ma aqbalne.